Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iimaanka wuxuu u qaybiyey dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 laamood. Laanta u sarraysa waa tawxiid, ta ugu hoosaysa waa in dariiqa la hagaajiyo oo xumaha laga leexiyo. Xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mid ah. Mawduucaynu maanta ka warramaynaa, walaalayaal, waa xishoodka. Xishoodku muxuu yahay? Waa akhlaaq ka mida akhlaaqda diinteenna Islaamku ammaantay, bal waa khuluqa koowaad ay ka farcamaan akhlaaqda kaloo dhani. Waa dhaqan wacan oo kugu dhalinaya inaad raadiso wixii wacan ee naftaada iyo diintaada iyo caqligaaga kobcinaya, kana fogaato wax alla wixii hoos kuu dhigaya ee shakhsiyaddaada iyo sumcaddaada iyo dhaqankaagaba hoos u dhigaya inaad ka durugto weeye, wax kale maaha. Walaalayaal, xishoodku waa sifada Allah, waa sifo Ilaahay oo uu la gaar yahay oo aanta makhluuqa shabbahayn. Nebigu wuxuu tilmaamayaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh inuu Ilaahay yahay xayiy, mid xishood badan oo ka xishooda addoonkiisiiyo gacmaha kor u taagay oo baryay inuu soo celiyo gacmihiiyo madhan oo aan loo jawaabin ama aan la aqbalin. Qaabka loo aqbalayana xadiis kalaa sharxay. Xadiiskaasi wuxuu odhanayaa: maa min mu'minin yadcuu bidacwatin laysa fiiha ismun aw qatiicatu raxim ilaa actaahu Allahu iyaaha biixdaa halaas. Saddex nooc baa loo aqbalaa. Mid waataynu ugu jecel lahay, aynu innagu aqbalaadda u naqaanno, oo ah wixii aad doonaysay inaad hesho, wixii aad ka baqanaysana Ilaahay kaa badbaadiyo. Taas waa mid ka mid ah, ma wadaha aqbalidda. Ta labaadna waxa weeye in ducadii ajar loo beddelo, xasanaad loo beddelo oo miisaanka xasanaadka lagugu daro. Nooca saddexaadna waxa weeye in qadar iyo musiibo soo socotay lagaaga difaaco. Intuba waa dantaada. Ilaahay wuxuu ka xishoodaa addoonkaa inuu qadiyo. Markaa saddexdaa nooc mid ahaanunbuu siiyaa, marnaba laguma khasaaro ducada. Waxaa ka mid ah xishoodka Ilaahay inuu asturay oo uu qariyey, uu huga saaray addoonkiisii caasiga ahaa, oo macaasida Ilaahay uma yeelin ur soo urta oo meesha inaga soo gaadhayso. Ilaahay uma yeelin calaamad qofka ka muuqanaysa oo daahira sida qiyaamaha. Qiyaamaha dunuubta badankooda, gaar ahaan kuwa qadriga iyo meelka dhaca ah, calan baa loo taagaa, laakiin adduunyada Ilaahay waa ina asturay. Kii ugu dembiga badnaa iyo kii dembigiisu yaraa way isdhex qaadaya. Axad alculamaa baa wuxuu yidhi: alxamdu lilah aladii lam yajcal lidunuubi raa'ixa. Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha dunuubta aanu yeelin ur iyo shuruf. Cidibana lama fadhiisateen buu yidhi, cidibana lama timaadeen, cidina lama majaalisteen. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xayey, wuxuu ka xishoodaa, waana sitiir, asturkuu jecel yahay. Qofku markuu maydhanaya inuu is asturo ayaa la rabaa. Wuxuu isku asturayaana inuu noqdo wuxuunu isku beego, sida riwaayada kale leedahay, falyastatir bishay, geedna ha isku gudbee. Inuu mudh iska dhigu bannaan istaago ayaa la diidayaa. Xishoodku waa dhaqanka Ilaahay addoommihii uu doortay, nebiyadiiyo rususha iyo addoommihii waa wanaagsanaa. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam aad buu u xishood badnaa, ilaa ay saxaabadu yidhaahdeen gashaantida shabbadda buulkeeda yar ku jirta ayuu ka xishood badnaa. Wuxuu necab yahay markuu arko wejigiisaa laga akhriyi jiray, ma odhan jirin waxa waa necebahay, mar keliya mooyaane. Marka Ilaahay meel lagaga dhaco, diinta Ilaahay la aflagaadeeyo ama lagu qaldamo, markaa kama xishoon jirin. Ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Walaalayaal, nebiguna waa ammaanay xishoodka, meelo badan buu ku ammaanay oo axaadiistiisa ka mid ah. Waxaynu soo qaadanaynaa saddex xadiis ama afar xadiis oo tilmaamaya ahmiyadda uu leeyahay xishoodku. Xadiiska cajiibkaa ee uu soo saarayo Abu Yacla Almawsili iyo Bayhaqi fii sunani, wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: xishoodka iyo iimaanka qurinaa jamiican.
Waa laysku xidhay, waa laysku sidkay, way isku sidkayiin. Haddii midkood la qaado, ka kalena waa raaca. Macnuu waa maxay? Hadduu qofku iimaan waayo, xishoodkiina waa raacaya. Hadduu xishood waayo, iimaankiina waa raacaya, walciyaadu billaah. Marka haddoon xishood waayey, iimaanna ma hayo, ogow. Sidaa ogeed, walaalayaal, waa qayb asaasiya amaba iimaanka waa qariinkiisii, waa sidigtii lagu xidhayayoo ma kala maarmayaan, meel lama kala tagaan. Waxaa ka mid oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inna likulli diinin khuluqa." Diin kastaa waxay leedahay khuluq haaliba oo akhlaaqda kale ka xoog badan. Wa khuluqu lislaami alxayaa. Diinteennana dhaqanka qaalibka ah ee ka wada xoogga badanee waa akhlaaqda wanaagsan iyo waa xishoodka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Cumar bni Cabdicasiis iyo taabiciin badan oo la fadhida ayaa waxay soo hadal qaadeen oy ka mudaakaroodeen akhlaaqda. Nin baa wuxuu yidhi: "Alxayaa'u min addiin", xishoodku diintuu ka midiyey. Cumar bni Cabdicasiis baa yidhi: "Maya, diinta gebigeedaaba xishooda." Waxaa fadhiyay Iyaas ibnu Mucaawiyata alqaadi, qaadigii caqliga badnaa, waa Iyaas ibnu Mucaawiya ibnu Qurata Almusani, awowgii baa saxaabiya. Deete wuxuu yidhi: "Cumarow, hadalkaa aad tidhi ma deliil baad u haysaa?" Suu yidhi: "Maya, laakiin waan ka fikiray oo waxay ii muuqatay inuu xishoodku diintaba wada gelayo, meeluu ka madhay inaanay jirin." Suu yidhi: "Hadalkaasoo xadiisaan ku haya. Aabbahay waxaan ka wariyey Mucaawiya, aabbahayna aabbihii wuxuu ka wariyey Qura, in nebiga agtiisa lagu soo hadal qaaday xishoodka oy rag yidhaahdeen xishoodku diintuu ka mid yahay. Nebigu wuxuu uhi: "Maya, alxayaa'u addiinu kullu, diinta oo dhan baaba xishood ah." Aad buu u farxay Cumar bni Cabdicasiis, hadalkii iyo hadalkii nebigaa iswaafaqay. Qalin iyo warqadii doonuu yidhi, markaasuu qoranayaa. Wuxuu leeyahay salaaddii casar wuxuuna tukiyey isagoo halkaa gacanta ugu jirto waraaqdii uu xadiiska ku qoray, farxaduu ku faraxsan yahay. Walaalayaal, mudaakarada iyo iswaraysiga cilmigay iska waraysan jireen oo iimaanka iyo akhlaaqda iska waraysan jireen. Inta innagu waxyaalo kale iska waraysanayno, waxyaalahaasay iska waraysan jireen. Waxaa kaloo dhacdadaa kala baxaynaa, diin bay kala warin jireen iyo xadiis. Innaguna qabyaalad iyo ree hebel waxay ahaayeen iyo waxaynu ahaan jirnay baynu kala warinnaa. Aabbihii buu ka warinaya, aabbihiina aabbihii buu ka warinaya. Waxaa kaloo iyadana lagala baxaya, madaxda ummadda hagaysa waa madaxdaa diinta ku mudaakaroonaysa ee xadiiska qoranaya ee xifdiyaya ee gacanta gashanaya ee ku dheganaanaya ayaa ummadda doojin karaya, meel wanaagsanna gaadhsiinaya. Walaalayaal, nebigeennu wuxuu soo maray, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kamaa fi saxiixayn, nin nin waaninaya, waana guracan buu waaninaya, xishoodkuu ka waaninaya. "War maxaad la xishoonaysaa?" buu leeyahy. Nebigu aad buu la yaaba, wuxuu ku yidhi: "Dachu, wardaa, fa ina alxayaa'a laa ya'tii ilaa bikhayr." Xishoodku wanaag mooye xumo ma keenee, faraha ka qaad, maxaa kuu kalifay? Sidaa ogeed, walaalayaal, xishoodku waa qayb asaasiyo diinteenna ka mid ah, waana wax laysku ammaano oo laysku sharfo oo meel lagu gaadho. Xishoodku waa darajaad kala sarreeya. Derajada ugu sarraysa waa xayaa'u lcabdi min Allah, addoonku inuu Ilaahay ka xishoodo. Waana darajatu darajaat wa acla alxasanaat, waana iimaanka qaybta ugu muhiimsan weeye inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooto oo addinkaaga Ilaahay xuma aanu ku arag, hadduu ku arkana aad ka toobad keento, afkaaga xumaha ka ilaaliso, hadday ku soo weydaaratana dhaqsa aad u tirtirto. Ilaahay inuu ku daalacanayo oo uu ku arkayo oo uu ku maqlayo oo uu kula socdo oo xaalkaaga og yahay inaad si dhaba u yaqiinsanaato. Markay xaaladdu caadi ta waynu yaqiinsannahay, laakiin markuu shayddaanku inoo calanwalaynayo ee uu ina duufsanayo, waynu ilownaa in Ilaahay inala socdo oo ina maqlayo oo ina arkayo. Xishoodka ugu muhiimsani waa kaa culimmadu daabidka u dhigeen, waxa weeye inaanad meeshii Ilaahay kaa rabay aanu kaa waayin, meel Ilaahay kuu diidayna aanu kugu arag.
Ayaa daabidkiisu yahay. Haddaad sidaa yeesho, Ilaahay waad ka xishootay, waayo meeshuu necbaana waad ka durugtay, meeshuu jeclaana waad ku dhowaatay. Maxaa uga hooseeya? Waxaa uga hooseeya inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga xishooto sidaad uga xishoonayso qof agtaada qiimo ku leh oo ehelkaaga ah oo wanaagsan oo ahlu khayra, sidaad isaga ilaaliso inaad Ilaahay isaga ilaaliso. Waa heerka ugu hooseeya een hoos loo dhaafi karayn. Nin baa nebiga u imanaya, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxu uhi: "Nebi Allow, ii dardaaran." Wuxu uhi: "Waxaan kuugu dardaarmayaa inaad Ilaahay uga xishooto sidaad uga xishooto nin ehelkaaga ah oo ahlu khayra oo akhyaaroo wanaagsan, sidaas si leeg." Macnuu waa maxay? Intaa waad ka badinaysaa, Ilaahay si weyn baad uga xishoon, laakiin haddii ay hoos kaaga dhacdo, halkaa hoos ha u dhaafin. Macnaha, Ilaahay ishiisa iyo isha aadamaha waa inaanay isha Ilaahay kula yaraan. Ka macaasida la dhuumanaya ee marka daahu dhaqaaqo naxaya, ee marka agtiisa laga sanqadho boodaya, ee marka xumaantuu wada cidi dareento yaxyaxaya, Ilaahay wuxuu ka dhigay cidda ugu liidatee warkiisa haysa. Waayo, makhluuq yaroo daciifa oo xaqiira ayuu ka baqanaya oo ka warwaraya, Ilaahayna waa daalacanaya, wuu kashifayey. Sidaa awgeed, walaalayaal, Ilaahay inaynu ka xishoonnaa la rabaa. Istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa. Ilaahay inaynu ka xishoonno xishood dhab ah. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaynu wax yar ka tilmaami doonnaa marka xishoodku daciifo maxaa dhaca. Xishoodku markuu daciifo waxa dhaca, qofkii intuu macaasida ku dhaco ayuu macaasidii la jahraya. Mujaaharadu waa maxay? Isaga ayaa isfashilinaya, Ilaahay daahi iyo asturkii uu ku xidhay ayuu iska jaraya. Nebigu wuxuu uhi, salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin, wa ina min almujaaharati an yacmala alrajulu alcamala huma yafdaxu nafsahu fii aakhiri nahaarih," aw kama qaala salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaahay wuxuu cafiyey dadka dunuubta ku dhaca qolo keliya mooye. Qoladaas waayo? Waa qolada intay dembi la yimaadaan iyagu isfadeexadeeya. Riwaayo kale waxay odhanaysaa, wuxuu odhanayaa: "Hebelow, ma og tahay xalay waxaan sameeyey? Ma og tahay hebeltaan ku sameeyey? Ma og tahay wixii aan dhigay? Anigu qaabkan wuxu dhaca miyaa taqaanaa? Cidiba ima dareento, khabiir baan ku ahay, cidiba raadkayga ma hesho." Isaga ayaa isfadeexadaynaya, xishoodkii baa yaraaday. Wuxuu rag ku faano ayuu ragna ka faanaa. Wixii dadku qarinayaan buu isagu bannaanka dhigaya. Munkarkiibaa agtiisa macruuf ka noqday, macruufkuna agtiisa munkar buu ka noqonaya. Nooca labaad, walaalayaal, waxa weeye idhaaru alcawraat, in cawrada la muujiyo, rag iyo dumarba in cawrada la muujiyo oo aan lala xishoonin ayaa dhacda oo fara badan. Waxaa ka mid ah labadii nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam ee uu lahaa laba nin baa wada kaadi tegaya, markaasay muujinayaan cawradooda iyagoo xaajo gudanayaan, haddana sheekaysanayaan. Fa ina Allaha yamqutu dalik, Ilaahay arrinkaa wuu nacdalaa. Laba qof oo waaweyn oo xaajo gudanaya oo cawradoodu muuqato oo haddana sheekaysanaya, waxa weeyaan dhaqan xumo iyo xishood la'aan. Waxay ka sheekaynayaan nimanka Yurubta iyo Maraykan tegey in suuliyada gaaladu waa caynkaa yihiin oo qaarkaa halkaa dhexe ee xuduntay ku wada joogaan. Deetana ninku isagoo hawlihiisii wataa ayuu halkanna sheekadii ka sii wadaa, xaggana waxaa ka socota nijaasadii iyo xumaantii, lana qajili maayo, lana xishoon maayo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, in rag iyo dumarba cawradii ay sahlanaato. Ummaduhu markay diinta ka fogaadaanna waxaabay u qaataan in cawrada la muujiyaa inay raganimo tahay. Nebigu wuxuu tilmaamayaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Nebi Muuse sida ambiyada Ilaahay buu wada xishood ahaa. Reer Bani Israa'iil oo xishoodku ka tegey oo markay maydhanayaan intay dharka wada dhigtaan, sodog iyo seedi, oday iyo inan, nooc walba intay isdhex dhigtaan halkaa ay ku maydhaan baa waxay yidhaahdeen: "Muxuu isla qarqarinaya? Waxbaa u qarsoon, waxbuu dadayaa, caadi baanu ahayn. Hadduu caadi yahay raggu ku dhex maydhan la."
Xumaantii baa faaftay, nebi Ilaahay baa la xamanaya, nuxnuxdaa badatay. Ilaahay wuxuu damcay inuu nebigiisa uu u soo celiyo karaamada ay ka xayuubinayaan, inuu kuwan afwaajo oo afkooda dhagax geliyo inkaarta qaba ee nebi Ilaahay xamanaya. Deetana nebigu wuxuu ku maydhay meel yaroo dhagax dabadiiyuu ku maydhay. Dhagaxii baa maradii la orday. Waa dhagax Ilaahay amar siiyey, ma cid baa gaadhaysa? Nebiyullaahi Muuse oo daba ordaya, thawbii xajaru, thawbii xajar, waa dhagaxu marada keen. Ilaa bartii lagu amray uu gaadho cidi gaadhi mayso. Isbuurhkuu ku soconaya ilaahunbaa yaqaan. Bartii markuu reer Bani Israa'iil yimi ayuu dhagaxii istaagay. Muuse ayaa yimi oo xanaaqsan, saasay u eegeen, waa Ilaahay ciduu abuuro ciddii ugu qurux badnayd xilliga. Waxay arkeen inuu salam yahay, isaguna ushii uu watay buu dhowr goor ku dhuftay dhagaxii. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaad mooddaa imika inaan arkayo dhagaxii oo intaasoo nabar qaba, xoogga uu Nebiyullaahi Muuse lahaa. Walaalayaal, in cawrada lagu faanaa waa ceeb iyo xishood la'aan. Maantana caalamka waxaad taqaanaa in cawradii ay sahlanaatay, gaar ahaan dumaradii, in laga dhigay xadaaraduba inay tahay inaanay isqarinin, inaanay dadnaanin. Amarkii Ilaahay in laga dhigo qof la dadayo oo la awrayo oo la buulayo ayaa loogu sawirayaa, baynamaa ay tahay karaamada iyo halkii ugu sarraysay meeqaanka aadaminimo. Waxaad arkaysaa iyadoo raggiina ay isqarinayaan ilaa gacmaha ilaa iyo dhuunta ay tay ku xidhayaan, madaxiina koofiyad gelinayo, kabaha iyo sharabaadada uu xidhanayo, gabadhiina ilaa iyo jilbaha ilaa iyo garbaha meel walbaba ay muuqato. Isagiibaa asturan oo wejigii iyo labadii calaacalood ee dumarku ay muuqdaan, intii kalena ay asturan tahay, iyadiina waa adiga arkay. Waa xishood la'aan, waa iimaan la'aan, waa diin la'aan. Innagana way inagu soo badanaysaa. Suuqyadeenna ninka habeenkii u dhaadhaca wuu la yaabayaa hablaheenna guryahay ka soo baxeen iyo markay labisanayeen cidda joogtay iyo hadhow cidday ku laabanayaan, inay qiiradii xumaatay oo raganimadii hoos u dhacday ayaa dareemaysaa. Waxaa walaalayaal ka mid ah fuxshulkalaam, afxumada. Afxumadu waa xishood la'aan. Inuu qofku afkiisa ilaaliyo ereyada ka soo baxaya waa diin weyn. Inuu waardiyeeyo carabkiisa, inuu qofka waxa ka tegaya ogaado. Dadkii horena way is ilaalin jireen. Nin hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Naftooday ilaalin jireen iyagoon aqoon badanba lahayn. Inay yahow gunbaa tahay galo lagama odhan karo, hadal gobi ku haasowdoo la gartana namaad odhan. Waa gabadh aan aqoon badanba lahayn, isna TV buu la soo istaagaya, markaasuu qof abbaaraya oo qabiil abbaaraya oo koox abbaaraya, markaasaa la duubaya, markaasaa barahaa la gelinaya, isagoo siduu u caytamayo. Hadhowna waa la ixtiraama, la dhegaysanayaa, soo dhowow, waa hebel, waa kan, waa keer. Waxa idinay qolofi ka dhacduu ceeboobo oo laga dhaqaaqo meesha uu yimaado oo la takooro, maalintaasuu dib isu xisaabtami lahaa, uu dib isugu noqon lahaa. Waxaa ka mid ah iyadoo ooryaha kuu dhaxay iyo dumarka aad qabto si xun aad u adeegsato oo meelaan Ilaahay ugu talagelin aad dantaada ka gudato, waa xishood la'aan iyo diin la'aan. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha laa yastaxyi min alxaq falaa ta'tu nisaa fii adbaarihinna. Waar Ilaahay diinta kama xishoodee, dumarka meeshay ka dhalayaan mooyaane meel kale ha uga tegina. Halkaa Ilaahay ugu talagalay ee ilmaha laga raadinaya mooyaane meel kale ha ku dandhammaysanina. Waa dhaqan xumo, waa diin la'aan. Culimmada qaar baaba gaalaysiinaya oo odhanaya qofka waxaa sameeya gaalnimo ku xukumaya, laakiin waa macsiyo aad u weyn oo aan yarayn. Waxaa ka mid ah walaalayaal buhtaanka iyo been abuuradka, in qofka laga been abuurto oo waxaanu samaynin lagu taaro ama lagu rakibo. Waxaa ka mid ah walaalayaal khiyaanatu alamaana, in amaanada la khiyaameeya waa xishood la'aan. Waxaa ka mid ah cuquuqu lwaalidayn, waalidkoo caq lagu noqdaa waa xishood darro. Ciddii ku soo kobcisay ee ku soo korisay ee kaalin mugle noloshaada ku lahayd inaad caynka ula dhaqantaa waa xishood la'aan weeye, waana diin la'aan. Waxaa ka mid ah oo qodobka sideedaad ah aklulxaraam, xaaraantoo la daldalo iyo xuquuqda muslimiintoo lagu tuntaa waa xishood la'aan weeye. Waxaa xishood la'aanta ka mid ah in muslimiinta la dabagalo oo cawraadkooda iyo goldalooladooda la raadiyo, tajasus in lagu sameeyo.
Oo la dabagalo, warkooda la gaadhsiiyo meelo kale iyo cidaan iyaga wanaag u wadin. Walaalayaal, markaynu isku soo duuduubno hadalka, xishoodku waa qayb weyn oo iimaankeenna ka mid ah, bal waa diinta gebigeeda. Laakiin dadkeenna waxaa iskaga qaldan xishoodka iyo qajilaadda. Qajilaaddu waa cudur, waa qofkii oo xaqiisa sheegan kari waaya, wanaagga dadka fari kari waaya, dad soo hor istaagi kari waaya, socodku iskaga qaldama. Haddii la eego, xishoodku waa cudur, ma aha wax caadiya ee qajilaaddu, cafwan. Laakiin xishoodku waa diin, waa iimaan, waa dhaqan weeye. Sidaa awgeed iyo iskaga keen qaldamin, nafteenna aynu ku dhowrno xishoodka. Xishoodka waxaa laga ogaadaa qofka dhaqankiisa iyo araggiisa iyo hadalkiisa ilaa labiskiisa ayaa laga gartaa inuu xishoonayo inaanu xishoonayn. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dhammaanteen kuwa xishooda Allah inaga yeelo, kuwa wanaagga ku faana Allah inaga yeelo, kuwa xumaanta ka faana Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dhammaanteen dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo, diinta Ilaahay ha u nusreeyo, muslimiinta mustadcafiinta Allah ha quweeyo, muslimiinta mustadcafiinta Allah ha quweeyo, gaalana Allah ha jabiyo, gaala iyo ciddii raacda Allah ha jabiyo. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رحمن يا رحيم. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيها للطاعة ويذل فيها للمعصية ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.